Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samewade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla arki doonaa waxqabadka ay soo qabteen ka qaybgalayaashii Challenge 04. Challenge 04, sidaad la socotiin, waa challenge lagu tartamayay graphic design, waxaana ka qayb galay 90 arday ku dhowaad. Arday walba iyo waxqabadkiisii waxaan isla arki doonaa muuqaalkan aan ku arki doonaa. Qiimeynta wuxuu noqon doonaa mid iska kooban uu noqon doonaa, maadaamaan rabno 90 arday inaan hal video kusoo bandhigno. Wuxuu noqon doonaa mid iska kooban uu noqon doonaa, oo qiimeenadii hore aad noogu barateen ardayga feedback tiro badan laga bixinayay ma jiri doonaan insha Allah. Challengegan sidaad la socotiin waxaa sponsor gareeyey ama taabageliyey Alpha Digital. Alpha Digital, sidaad wada ogsoontihiin, waa company service bixiya, gaar ahaan barnaamijyada subscriptionka inaad si qiimo hoose aada ooga iibsatid, weliba license saxan adoo helayo, sida Adobe Creative Cloud, Envato, Freepik, ChatGPT 4, Canva iyo kuwa la midka ah. Barnaamijyadan oo dhan Alpha Digital waa kuugu diyaar insha Allah. Contactskoodii waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta linka descriptionka. Waxaan toos u gudageli doonaa qiimeynta waxqabadka ardayda ka qayb gashay challenge-ga, balse intaanan gudagelin waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 25aad. Inaad ka faa'iidaysan doontidaan rajeyna diiwaangelintan oo aysan kaa buuxsamin. Dhammaan ardayda challengegan ka qayb galay waa arday kala duwan waaye. Public challenge uu ahaa ama challenge furan oo cid walba ay ka qaybgeli karto. Sidoo kalena mawduuca lagu tartamayay, arday walbana mawduucu asaga uu doortay oo uga qayb galayay. Waxaa ogaanaysiin maadaama hadda tirada ay aada u badan tahay ardayda ka qayb galay oo aan rabnana hal muuqaal inaan ku koobno, muuqaalkan wuxuu ku koobnaan doonaa oo keliya waxqabadka. Waxqabadkan wuxuu noqon doonaa mid hadda iska kooban qaabka aan u fiirin doono. Arday walba hal daqiiqadii la xitaa 89 daqiiqa ka badan ay noqon doontaa, laakiin daqiiqada inaan kusoo koobnaan rajeyna. Ugu horeyn ardaydanna sida hadda magacyadooda uu u listi garaysan yahay waa alphabetical order waaye. Intuu ka bilaaban doonaa A ilaa iyo Z, alphabetical order. Sida u kala horeeyaan kama dhigna kaalmaha, kaalmahana waan shaacin doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed. Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii, gaaran qaybta mock-upka. Arday walbana waxaan fiirin doonaa qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Idle Shop, kana waa logoda iyo color brandigiisii, intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabaas Sayid Axmed. Cabaas gaaraan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Safari Electronics. Kana waa logodiisii, intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdilxamiid Aadam Maxamed. Cabdilxamiid waxqabadka uu soo qabtay aad u kooban yahay. Midda koowaad inuu ku baraarugsan yahayna waa rajeyna. Haddaan sii fiirino kambanigiisii iyo waxqabadkiisii, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Brand Creative Agency. Kan waa color brandigiisii, labada midib. Sidoo kale tan waa logodiisii, intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga xiga Cabdalla Yuusuf Xirsi. Cabdalla haddaan fiirino kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Kabe Fitness. Labada midabuuna ku shaqeyn doonaa. Tani waa logodiisii, intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Cabdixakiim Faaqid. Cabdixakiim iyo waxqabadkiisii, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Goof Company. Cabdixakiim, waxaa ogaataa company waa magac general ah. Waxaa la rabaa Cabdixakiim kambaniga waxaa la rabaa shaqo gaar ah oo uu qabanayo slogankiisii inaad ku muujisid. Laakiin hadda company leh haddii la dhaho, company waa magac iska general ah oo shaqo walba qaban kara. Marka shaqadaada inay caddaatay ahayd. Tani waa logodiisii iyo midabadeedii, intanna waa waxqabadkiisii. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Food Gowle. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Safar Hypermarket. Tani waa logodiisii iyo midabadeedii, intanna waa waxqabadkiisii.
Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Cabdiwahaab Cabdiraxmaan. Kambanigiisu waa Digital Solution. Labada midabuuna ku shaqeyn doonaa. Intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdiqani Cali Maxamed. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdiqani Cali Maxamed. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Tani waa kambanigiisii, loogadiisii, Talasama Digital Service. Intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga waa Cabdixakiim Cabdulaahi Maxamed. Cabdixakiin wax mock up ah soo dirtay ma laha, waa ogsoontahay saan rajeynayo. Okay, arday xigaan u gudbi doonaa, Cabdilatiif Cabdulaahi Xirsi. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan gali doonaa. Cabdilatiif, kambanigaaga horta ordered maaha oo nidaamkii habraacan u dirnay ma waafaqsana. Sidoo kale waxqabadyo badanna way kaa maqan yihiin, gaar ahaan qaybta fileska. Inaa ogsoon tahayna waa rajeynaa. Haddaan fiirino kambanigiisii waxqabadkiisii, kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Barwaaqo Bitisa loo yaqaanaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii. Intanna waa waxqabadkiisii. Haddaan fiirino ardayga xiga, Cabdimajiid Cabdulaahi Axmed. Cabdimajiid iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa loogadiisii, Jode Building Materials. Okay, kan waa loogadiisii, intanna waa waxqabadkiisii. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdimajiid Nuur Xussein. Cabdimajiid, gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Kan waa kambanigiisii, Sara Restaurant, loogadiisii, midabadeedii. Intanna waa waxqabadkiisii. Waxaan fiirin doonaa Cabdinaafic Cabdulaahi Maxamed. Cabdinaafic iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan geli doonaa. Kan waa kambanigiisii, waxaa loo yaqaanaa Warsame Institute. Saa u jeedno, loogada xoogo waa bila quality. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, laakiin quality-ga xoogo iskaga yar. Intanna waa waxqabad. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdinuur Maxamuud Ibraahim. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, Bidhaan Supermarket. Intana waa waxqabadkiisii. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdiraxiim Cumar Cabdiraxmaan. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Cabdiraxiim, horta ordered maaha kambanigaaga oo sidii la rabay iyo nidaamkii la isugu diray ma waafaqsana. Intan waa waxqabadkiisii. Cabdiraxiim, waxqabadkaaga shuruudaha inaad waafajisiday ahayd, marka ma waafaqsana. Ardayxi waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi Kaahiye. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Danab Electronics loo yaqaanaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii. Intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi waa Cabdiraxmaan Xasan Xussein. Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan geli doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Kasma Electronics. Kan waa loogadiisii, midabadeedii. Intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi waa Cabdisalaam Cabdiweli Maxamed. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii. Intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdisalaan Yuusuf Cali. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan tegi doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Carafaad Shoes. Kan waa loogadiisii. Intaana waa waxqabadkiisii.
Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdishakuur Dhaqane Xasan. Cabdishakuur iyo waxqabadkiisii gaaran qaybta mock-upkan geli doonaa. Kan waa kambanigiisii. Ugu horeyn wuxuu ka bixin doonaa information uu ka bixina, kadib hadda si toos uu shaqooyinkiisa usii gudgeli doonaa. Aan fiirin waxqabadkiisii.
Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdiwaaxid Mustaf Cusmaan. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cunta Villa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdiwali Yuusuf Ibraahim. Gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Heliye Hospital. Kana waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi waxaa loo yaqaanaa Cabdilkaafi Maxamed Xussein. Gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kana waa loogadiisii, midabadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi waa Cabdulaahi Cali Cabdulle. Gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Qanciya Electronics. Kana waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi waa Cabdulaahi Ibraahim Cabdi. Gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Dara Designer. Cabdulaahi, waxqabadyadaadii inta badan qayb ka mida waa wixii casharadii course practice iyo waxyaalaha aan ku qaadanay. Annagana waxaan rabnay inaad shuruudaha waafajisid. Shuruudaha qayb ka mid ah diidayo in ardayga wax horay uu dhigtay ama project horay uu difaacday inuu dib u soo celiyo. Marka ma waafajinin. Haddaan fiirino waxqabadkaagina. Ardayxi waa Cabdulaahi Khaliif Maxamuud. Cabdulaahi Khaliif iyo waxqabadkiisii, gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Kaahiya Electronic. Kana waa loogadiisii, midabadeedii, intanna waa waxqabadkiisii.
Ardayxi waa Axmed Nuur Ismaaciil. Axmed Nuur iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Aran Digital Clinic. Tani waa loogadiisii, intanna waa waxqabadkiisii.
Ardayxi waa Axmed Cusmaan Idris. Gaaraan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Axmed Cusmaan, waxqabadkaaga waad ka war haysaa saan rajeynaya. Waxaad soo dirtay oo dhanna waa intaan. Wax shuruudna ma waafaqsana, wax waxqabad ah hadda muuqdana ma aha, laakiin aan soo bandhigno. Ardayxi waa Cali Maxamuud Xasan. Cali waxqabadkiisii gaaran qaybta mock-upkan geli doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, waxaana loo yaqaanaa Hogaan Media. Intaana waa waxqabadkiisii. Ardayxi waa Anisa Maxamed Cabdinaasir. Kan waa kambanigeedi, waxaana loo yaqaanaa Sanaa Agriculture loo yaqaanaa. Kan waa midabadeedii iyo loogadeedii, intaana waa waxqabadkeedii. Arday xiga waa Ayaan Cabdirasaaq Maxamed. Ayaanay waxqabadkeedii gaarahan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Surgical Clinic. Waa company hospital oo gaar ahaan qaybta qaliinada waaye. Kan waa loogadeedii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkeedii. Arday xig waa Ayaan Xasan Axmed. Gaaraan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kan waa kambanigeedii Global University. Waa loogadeedii, midabadeedii, intanna waa waxqabadkeedii. Arday xig waa Ayub Axmed Cabdullaahi. Ayub iyo waxqabadkiisii. Ayub, waxqabadkaaga horta ordered maaha oo iskuma hagaajisna, sida loogu talagalayna maaha. Kani waa midabada uu isticmaali doono. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Sahan Creatives. Intanna waa waxqabadkiisa.
Arday xig waa Cabdullaahi Ismaaciil Abokor, gaaraan qaybta mock-upka. Cabdullaahi Ismaaciil wax mock-up ah aad soo gudbisay ma laha. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdirasaaq Muuse Jimcaale, gaaraan qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Daryeel Hospital. Ustaad, logodan horta waxay u eg tahay logo markeedii hore Google inta laga soo dejiyey la vector gareeyey u eg tahay. Oo ujeedaa saan filaayo logo la vector gareeyey. Marka habraacayni kamid maahayn in waxqabad Google-ka ku jiro aad waxqabad u bedeshid. Waxayna ahayd wax walba adiga inaad create gareysid. Aan si fiirino, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Cadnaan Abukar. Cadnaan, waxqabad muuqdo aad soo qabatayna ma jiraan. Sidoo kale habraac aad waafajisay min bilow ilaa dhammaad, hal habraac aad waafajisayna ma laha. Inaad ogsoontaana waa rajeynaa. Haddaan intaan yar aan sii fiirinno, waa intaan. Arday xigaan fiirin doonaa waa Cali Nuur Cadow, gaaran qaybta mock-upkan gulageli doonaa. Cali Nuur wax mock-up aad soo qabatayna ma jiraan. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cayni Abukar Maxamuud. Cayni waxqabadkeedii gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Cayni kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Amana Bank. Tani waa logodeedii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkeedii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Faysal Maxamed Khayre, gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Bystar Acro Livestock Company. Kani waa logodiisii, intana waa waxqabadkiisii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Fardowsa Gamdiid Iimaan. Fardowsa kambanigeed waxaa loo yaqaanaa Mahuraan Electronic. Kan waa logodeedii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkeedii. Arday xig waa Faatima Cabdiweli Cabdulaahi. Faatima waxqabad hadda muuqdo oo habraac waafaqsan oo isoo gaaray ma jiraan. Arday xigaan fiirin doonaa Xamza Maxamed Idriis. Xamzi waxqabadkiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Xamza kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Sanca Supermarket. Tan waa logodiisii, midabadeedii, intanna waa waxqabadkiisii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Hanad Cabdiraxmaan Muuse. Hanad iyo waxqabadkiisii gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Hanad kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Mohan Digital. Kana waa logodiisii, intana waa waxqabadkiisii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Xasan Cabdi Ibraahim, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Canshuur Academy. Kan waa logodiisii, midabadeedii, intana waa waxqabadkiisii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Xasan Maxamed Axmed. Xasan iyo waxqabadkiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa logodiisii, midabadeedii, waxaana loo yaqaanaa Ramadaan Hospital. Intanna waa waxqabadkiisii. Arday xig waxaa loo yaqaanaa Xusein Maxamed Xusein, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa kambanigiisii, logodiisii, Jihaan Restaurant. Intanna waa waxqabadkiisii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Ibrahim Company. Magaca company horta waa iska general, specific job oo markaa kambanigaaga uu qabtaa la rabaa in aad slogankaaga ku cadeysid nooca company uu yahay. Kan waa logodiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xig waa Idris Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sayid. Waxqabadkiisii haddaan fiirin, waxaa loo yaqaanaa Somali International Restaurant. Kani waa logodiisii, midabadiisii, intaana waa waxqabadkiisii.
Ardayxii wuxuu noqon doonaa Idris Jaamaciga. Idris, waxqabad aad horey usoo qabatay ama brand aad difaacatay aad dib usoo celisay, saas darteeda gebi ahaan waa lagaa kansalay. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Ismaaciil Cabdi Maxamuud. Gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Mubaarak Hospital. Kan waa loogadiisii, midabadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Ismahaan Muuse Maxamed. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa kambanigeedii Xaraga Fitness Center, waa kambanigeedii, loogadeedii, intaana waa waxqabadkeedii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Jibriil Cabdi Maxamed. Gaaraan qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Kan waa loogadiisii iyo midabadeedii, kambanigiisina waxaa loo yaqaanaa Diafola Prima. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Kamaaludiin Sayid Axmed. Kana waa loogadiisii, midabadiisii, waxaana loo yaqaanaa Kalsooni Construction. Intaana waa waxqabadkiisii. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cowthar Dalmar Xasan. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Gurey Pharmacy. Kan waa kambanigeedii, midabadiisii, intana waa waxqabadkeedii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Liibaan Cabdulaahi Maxamed. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa waxqabadkii Liibaan. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Baxnaan Restaurant and Coffee. Kan waa loogadiisii, midabadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xig wuxuu noqon doonaa Mahad Faysal Xasan. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa kambanigiisii Daryeel Deegaana loo yaqaanaa. Kan waa loogadiisii, intana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Mahad Xussein Aadan. Gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa kambanigiisii, loogadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Kan waa Mascuud Xasan Xussein. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, Tawakal Hospital. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Mascuud Ibraahim Nuur. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa kambanigiisii, loogadiisii, waxaana loo yaqaanaa Curiya Graphic. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Cusmaan. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kani waa loogadiisii, M keliyana waaye, Mabcas Restaurant yaana laga wadaa. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cali Axmed. Maxamed Cali, waxqabadkaaga ima soo gaarin, inaad ogsoontana waa rajeynaa. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Farxaan Salaad. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kana waa loogadiisii, midabadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Maxamuud Faarax. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdi Cusmaan. Gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa kambanigiisii, waxaa loo yaqaanaa Nadiif Balas. Kan waa loogadiisii, intaana waa waxqabadkiisii.
Arday xiga waa Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadiisii, waxaana loo yaqaanaa Gumeys Academy. Intana waa waxqabad. Arday xiga waa Maxamed Abukar Nuur, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Maxamed Abukar shaqooyinkiisii ordered maaha oo nidaamkii habraaca ma waafaqsana. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Bulsha Electronic. Kan waa loogadiisii, intana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Maxamed Axmed Aadam, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kani waa loogadiisii, midabadeedii, waxaana loo yaqaanaa Nira Shoes. Intana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Maxamed Axmed Xasan, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Barqaa Gas. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waxaa loo yaqaanaa Maxamed Cali Aadam, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kani waa loogadiisii, waxaana loo yaqaanaa Blue Technology Solution. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Xasan Maxamuud, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kani waa Salaam Motors, loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Maxamed Muuse Axmed, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kani waa loogadiisii, midabadeedii, waxaana loo yaqaanaa Atron Water. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, waxaana loo yaqaanaa My Creative. Intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Nuur Xasan Ismaaciil, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kana waa Heega Creative, waa loogadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Muscab Nuur Cali. Muscab iyo waxqabadkiisii, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kana waa kambanigiisii, loogadiisii, kana waa loogadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Cumar Maxamed Maxamuud, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Sotech Somali Startup. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Cumar Cabdi Carab, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Karsha Electronic. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waa Saacid Maxamed Cabdulaahi, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Gabi Studio. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Salmaan Cabduqaadir Daahir. Salmaan waxqabad hadda dhammaystiran oo qiimeyn lagu sameeyo ma soo dirin, inkastoo cudurdaar aad soo dirtay, laakiin muhiimaddu waa shaqada waaye, waxqabadka ardayga loo diray waqtigaan isku qabanayna kusoo gudbiyo. Okay, waa kasii socon doonaa marka Salmaan, maadaama waxqabad uunan soo qabanin. Waxaan fiirin doonaa Salmaan Axmed Ismaaciil, gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Hoysan Rental and Marketing Company. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii.
Arday xiga wuxuu noqon doonaa Yaxya Cabdi Ibraahim, gaar ahaan qaybta mock-upkan geli doonaa. Kana waa loogadiisii Hanuun Bank, intana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Yaxya Cabdicasiis Aadam, gaar ahaan qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Kan waa hordhaca ku saabsan kambanigiisii, waxaana loo yaqaanaa Muhiim Water Company. Waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Yaxya Siciid Daahir, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Yaxya kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Yaxya Creativity. Kana waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waxaa loo yaqaanaa Yunis Cusmaan Maxamed, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Hontrust Transports, kan waa loogadiisii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga waxaa loo yaqaanaa Yunis Saadaq Yuusuf, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kani waa hordhac kooban oo ku saabsan kambanigiisii oo loo yaqaano Xurma Restaurant. Waa kambanigii magaciisii, loogadiisii, color palettekiisii iyo fontiyada uu isticmaalay. Waa hordhac iska kooban, waxqabad qurux badan. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Yuusuf Maxamed Cabdi, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Kulmiye Travel and General Service. Kan waa loogadiisii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Zakariya Aadan Cali, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kan waa loogadiisii Muqdisho Restaurant, intaana waa waxqabadkiisii. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Zakariya Daahir Cabdulle, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Zakariya waxqabad dhammaystiranna ma soo qabanin, habraacana ma waafajinin, waana ogsoontiisaa rajaynayo. Xitaa magac ahaanna waxaad isticmaashay Jiheeye Company. Company bes waa magac iska general. Slogankaaga magac specific oo hadda slogankaaga waxqabadkaaga kama dhex muuqdo. Company waa magac general ah. Marka habraaca gebi ahaanba waa hareer marta. Waxaan fiirin doonaa arday xiga Sumaya Qaasim, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Bilic Graphic Agency. Kana waa loogadeedii, midabadeedii, intaana waa waxqabadkiisii. Ugu dambeyn, dhammaan waan wada aragnay waxqabadka ardayda. Muuqaalkan keliya wuxuu ku koobnaa inaan kusoo bandhigno waxqabadka ardayda. Arday walba iyo waxqabadka lagu soo mention gareeyay inuu saxan yahay aan rajeynaa. Lacala hadday dhacdo waxqabad isdawmaray, macnaha arday shaqooyinka uu soo qabtay maahane arday kale haddii la dul saaro magaciisii, haynala soo xiriiro si wixii qaladaada jiro aan u saxno insha Allah. Kali waxaa inoo harsan inaan shaacino ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad galay. Ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad gala, Alpha Digital waxay ugu talagashay inay siiso Adobe Creative Cloud subscription dhammaystiran oo hal sana ah. Dhammaan ardayda kalema liitaan waxqabadkoodii iyo waxyaalaha ay soo bandhigeen. Waa waxqabad aad iyo aad u qurux badan, isku day fiican. Waxa ugu muhiimsan wax waa isku dayga iyo kalsoonida. Dhowaanna waxaan si rasmi usoo shaacin doonaa ardayda kaalmaha galay. Arday walboo tartanka ka qayb galayna wuxuu leeyahay shahaado gaara oo caddeynayso inuu tartankan ka qayb galay. Waa mahadsantiin dhammaantiin, guulaa idin rajeynaya. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.